Ada maskaxdiisa maa ku jirtaa? Marka wuxuu ka tankeenaya ma ogta, laakiin inuu fiirinayo waa arkaysaa. Marka waa nin marka iska saas waaye. Marka iyada Milyuun Maanka inay ka maseerto naag maba ahayn. Waa loo soo diranaa, telefonaa loo soo wacanaa, ii dhiibaa lagu leeyahy, ninkaaga ii dhiib. Ninku waa caan, ninkaaga ii dhiibaa lagu leeyahay. Maxaa dhahaya marka? Kuma dhiibaayo baswaale maya. Ninkayga maa rabtaa? Haa, fashi good. Asagaaba iska celi kara naagaha mugta. Ha, adiga asaga le ka shaqeynaya. Waxaa leedahay, haddaan naag kugu arko, naag le yaa, haddaan kugu arko iska jir aa leedahay. Naagta kusoo wacda maxay tahay? Mar dambe kusoo wacin haddeer u sheeg. Waa u sheegaa, wuxuu leeyahay nio telefonka magaan guriga jooga ay soo wicin. Wuxuu ka socda uu leeyahay. Waa hadduu ku danaynayo, haddii kale baark. Laakiin hadduu kaa arko inaad ma aragtay soo taagan tahay, uu kaa leexinaa wax dhan. Uu leeyahay, naagteeda gurigeyga ma ha iga duminina uu leeyahay. Boocame xafiis ayay boli ka furatay. Yaa ka furtay? Yaa ka furtay Boocame? Boocame xagee ku taalaa? Boocame xagee ku taalay? Boocame tii ku taalay soo maaha Lascaanood dhinaceeda? Haa, maxaa la yidhi? Bal soo qabsada, bal soo qabsada. Wallaahi bilaahi, markaasuu mar ii keena. Wallaahi bilaahi, ilaa siyaasadda jeclay ogyihin gabar iga leexinaya meelaha kale. Niyo ma iska keydaysiin hadda siyaasaddan bilaa haddaa lay duubayaaye. Siyaasadba ma galay, duubisaa ii taale, ma iga daysiin. Ya meelahan aan ku dul wareegay malyuumaanka iyo ya.
Isig walaala, khadka iga yar xunay.
Darwiish TV soo fiir. Okay, Darwiish TV. No. Boocame balkaale ba horta dee soo taaga dee. Aymano, Aymad, Aymado, soo taag, ha ii sheegtide. 370,000 ayuu ku sitaa Darwiish two. Xaguu ku sitaa? Soo taaga, soo taaga dee, soo taaganaada, soo taago. Ya badanaa nimayahow, maanta qosol baa idii hayaa. Waa idii kaydinaya mogta. Nimankii hadda Xamar isku haystay, waxaan ku leeyahay ee la dhihi jiray, ii sheega.
Mucaaradka
Khaliif iyo
Xasan Cali Khayre iyo
Xasan Cali Khayre iyo adiga Dalmud. Maxaa la dhihi jiray horta kuwaas? Maxaa la isku dhihi jiray?
Waxaa ahaa badbaadinta, waxaa ahaa
Badbaado qaran, badbaado qaran.
May, badbaado qaran maaha.
Badbaado qaran ay la baxeen.
May, badbaado qaran kuwa horey ahaayeen, kuwan waa magac kale leeyihiin. Waa iga maqay waa.
Waa weliba kuwii badbaado qaranaa loogu wacaaye.
War soo qora, soo qora, soo qora.
Kuwii waxaa loogu wacaa badbaado qaran. Horta u kaadi, charginga miyaa soo qaadana? Kuwii badbaado qaran horta loogu wacaa, laakiin waxaa midda iga yaabisaa waxay tahay, midda iga yaabisay ayaa guys waxay tahay, nimankii aan ogaa sida iskugu baalaxofteynayeen oo maanta iswada shuminaya Xasan Shiiqi ee loo dhaarinayo. Anigu waxaan dhahay siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Ha, munaafiqiin waay. Ha, Shariifkii waxaan arkayaaba Xasan Sheikh hadda ku haya iyo Xasan Cali Khayriyo qoslayo asiila asaguna. Yaa waxaan dhahay sheekada ilaa annagaa nala waalaaba. Siyaasiyiintu wax isdagaashanba mala, xitaa kuwa Somalilandna ku daro.
Wax isdagaashan malaha, waa heshiisaa leeyahay.
Maya.
Laakiin shacabka laga ya.
Kuwiinay horta Kuwiinay, fahamka waa shay qaaliya, fahamka ina waa shay qaaliya. Horta dagaalka waxaa loo taga meesha la yidhaahda Jabuuti iyo waxa ka dhaxeeya waa labay kala tahay.
Isku sii soco.
Yaan u sheekay, waa ku sugaa, soo noqo.
Horta raggaa la sheekaystaa inagoo annaga sheekada anaga joogno.
Naguma jiro biyo, naga guri maa, ha timaado, ha timaado. Waxa iyada dhaliisha qabta ee dhaliisha inaan ka bogsiyaan rabaa hadday ka bogsiyahayseen.
Haye, ku soco.
Kuwiin horta waxa loo taga meeshaas iyo waxay isku haystaan waa kala labo.
Haye.
Soomaaliya 91-da dowladnimada ka burburta.
Waa kow.
Markay ka burburtay, wadankii sibir walow galay, hogaamiye kooxeedaad dalkii qabtay.
Ku soco, ku soco huno, ku soco, qaali qaali, ku soco.
Waxaa la yidhi caalamku wuxuu yidhi dowladaa laydin dhisayaa, waxaa tegaysiin Etoobiya, tegaysiin Soomaaliya, Etoobiya iskumada dowladaa laydin dhisaa, dhaqaalaha waa laydinka bixinayaa, waxaad imaahaysiin Etoobiya isku taga. Soomaalida waa tashatay, waxay tiri Etoobiya nama anfacdo.
Ku soco, ku soco.
Tegaynaa Jabuuti. Jabuuti haddii la tegay, Soomaaliya dhaqaalihii in lagu dowladnimada lagu dhiso oo lagu kaaba rabo. Yahuudda mugsanta ayadaa isu garaba, Yahuudda iyadaa isu garaba.
Haye.
Waxay dhaheen waxba ku bixi maynay dhaheen.
Haye, ku soco, ku soco.
Jabuuti marka waxay isku dayday inay dadkii Soomaaliyeed oo halkaas tego wafdiga ka qayb gala halkaas oo adiga labeebta Soomaaliya loo garanayay inay gogol u dhigaan, inay waxay ayagu heestaan ay dadkaas intay meesha joogaan inta bilood oo halkaas la fadhay oo shirka lagu kala kacayo oo laysku soo noqonayo, inay ayagu ay dhaqaalahooda, dhiigooda, xoogooda iyo xanadoodaba isugu geeyaan iyo maskaxdooda. Soomaaliya tashadowna dhahaya Ismaaciil Cumar Geele, waa isu madax bannaan tihiin, nin walba meelaa u xiraa jirtay, meel hadda xabada la wadanaa la yimiday, nin qor wato ouna jirin, nin feera ouna jirin. Laabta la isa saara hana la daawo. Soomaalina calanka Soomaaliya UN-ka laga dejiye, UN-ka waa laga reeba, hoosaa la isaga raaracsan. Marka maanta dowladnimo meeshaas lagu soo aas-aasay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay 25 sano guuradeedii ayay ahayd. Marka meeshaas waxaa loo tegay iyo waxay isku haystaan siyaasadda siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dadka hadda xukuumadda ahay waxay isku haystaan iyo waxa loo tegay kala labay ahaayeen. Marka walaashay.
Waa ko.
Marka waa loo reer Jabuuti loo soo mahad celinaya, la dhahay waad mahadsantihiin, garab istaagga ay soo istaagteen. Maanta dalka waxaan joognaa maadaama meesha nagala raba aanan joogin.
Haye.
Marka waxa la isku haysta waxa la isu yahaa ka weyn.
Waxaa la isku yahaa kow.
Haa, kursigaa la isku Dadkaanu cid ciddiisa ma jirto, kursigaasaa la isku haystaa.
Waa gartay.
Marka waxaad yeelaysaa sheekadu waa
Okay, waa fahmay. Waa mahadsan tahay. Laakiin Soomaaliya maanta waxay u dabaaldegaysay burburkii Soomaaliya u dabaaldegaysay intan.
Maxaa ii tiri waad igu xanaagtay?
Ya.
Shala deg maxaa ii dhahda waad igu xanaagtay?
Sometimes dadka dagaa dhaha deg markaan hadalkooda u bagi waayo ayaan dejiyaa.
Waalid ma caynin, wax qof shaksi iyo sharaf iyo midna ma cayin, anigu ma caytan ma fahamtay?
Ha, laakiin waxa waaye waxa
Hadda hore uga soco, waxa hore uga soco. Anigana cara lama teginaya yar xoogay inaad halkii fahmi weysaan u arkay ma caroone kuma soo noqdeen.
May, kaama xanaaqin, laakiin waxaan rabay bes maaragtay in xaqiiqda laga hadlo. Anu sideedaba runta dadka runta aada u jeclaan.
Adiga laftigaaga runta kama hadashida, rabitaankaad ka hadashaa magaceeda.
May, wallaahi aniga Runtaan face gareeya.
Kala labo.
Rabitaankayga kama hadlo anigu.
Hadda horeba toobigaaga waxba yaana kaa leexinin.
Toobigayga maanta wuxuu yahay nimankii meesha iskugu tegay ee maanta iswada salaaxaye, iswada maaragtay dhukanaaye, ismaxabay, yani waaba yaabay, ma fahantay? Raggan waxaa ragga hadda kuwa ku Xamar isku haystay.
Yaa waxay isku haystaan?
Sotay xabadda isku haysteen, sotay Wiilashu u dhinteen, aawa wiilashii dhintay?
Fiiri. Waxaa la yidhi, fiiri, laba ninoo walaalaha.
Fiiri, in shacabka maaragtay, in shacabkii la balanbalinaye, la baabi'inaye, wiilal hanadaa lagu weynaye, hooya dhashaye, waxaan ku leeyahay xabadda isku dhigaya. Yacni ogaada, nimankaaneetu waa saaxiib, laakiin wiilasha dhallinyarta ah ee dalka usoo koraayay ayay baabi'inayaan, ma fahantay? Hadda fiiri, waxaa ku dhimatay ku dhimatay.
Waa sax, horta nin walba fiiri. Shalay
Mid wuxuu u dhintay Xasan Cali Khayre. Mid wuxuu u dhintay Sheekh Shariif.
Shalay ayaga iyo Xasan
Bal u fiirso, labaduba waa laba nin oo ilmaadeera, waa guri ilmaadeeray ka baxeen. Ka sheekee kuwa booliiskeena dilay kumaba jiraan.
Waxaad ogaataa labada
Haddana waa tana, waa la ismarxabaynayaa, waa tana.
2020
Habaa la isisiinaya. Maxaa wiilasha loo leynaya marka?
2022da Xasan iyo Shariif garabkay isku haayeen, guri isla seexaayeen, ma fahanta?
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha isku wada mabdaya Xasan Cali Khayre, maadaama ay laba dhinac.
Haroodhiiqaa lagu helguu geli hooya ma ku dhahaya inay isku meel ahaayeen.
Waryaa Queenay.
Marka Siyaasadda kursigaa nacala qabaa, kursiga maaragtay.
Horta kuwii waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, taliya.
Waana kuu ducaynaya Ilaahay xanuun kuu ducaynaya Ilaahay xanuun.
Aamiin.
Allah ku caafiyo.
Weynayso kor maa kugu dhacda walaashay? Ilaahay ku caafiyo, qaaliye.
Aamiin inaadan waa mahadsantihiin.
Kolley. Xanuun ku dhaca dadka.
Ilaahay ku caafiyo.
Qofna wuxuu ku dhaca hiddo ku kala dhaxlaan ama wax ku kala dhaxlaan ama qofku uu ku dhacaa si kale iyo naxdin adigu harimo iyo operation iyo waxbuu stress waxba ku dhaca marka adigu.
Xitaa maa qaba hooyo, aabba
Stress bay gurida, wallaahi stress. Aniga yaa ku caatoobay, waa yaabana.
Kuwana waa qof iska habiyaad batay, dadka stresska umaba ekide, dadka habiga maxaa dhacay? Hidda miya?
Wallaahi stressaa igu dhacay, wallaahi stressaa igu dhacay.
Hidda maa Wallahi.
Horta marka hore anigoo iska caadiya aan dhiikar layga helay, moogtaa? Markaan dhiikarkii dawadii bilaabay, isbuuc 2 isbuuc kadib waxaa laygu sheegay haddana sokortaada hoogtiya. Xamaraan iska aaday, moogta, aniga saas ayada tahay. Xamar markaa aaday, ile sokor aan caboyaa maanta dhan, waxbaa iska cunoyaa, ile sokorta jirkayga ku jirtana waa hoogta. Markii dambe anigoo tashtiga waxaa ku leeyahay 4 saac waa tashtigana, biyo cab, waa biyo cab, waa wareeraa sida qof maarata hurda hayso oo seexa raba aan noqona. Ilaa sokortaydaaba 30 marayso, 40na waxaa lagu galaa komo ayaa lagu galaa.
Waa waree, waa sigatay.
Markaa inta imaadaa oo dhakhaatiirta waaba yaa.
Adoo 35 jir aad damcday inaad wadanka adduunka iyo macasalaameysan si degdeg ah.
Gawdhe.
Wixii macaan oo dhanba jooji, bariiska ee baastada.
Wallahi ma jooji karo. Hadda waxaa cunaya waa yogurt aan kuu sheegay.
Gaare gaare istileysaa.
Maya. Yarey, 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 yarey.
Laakiin daawa liisoo qoro waa iska fiican hadda.
Maya, sokorta xataa baad bedeshaa, waa la bedelaa.
Yoogaad cunaysaa, waad fadhidaa.
Sokorta biyowga maaragtay.
Sariirta ciyaar, sariirta football kuma haysatid oo football sariirta kuma ma ciyaaraysid, football banaanka ma ciyaaraysid. What do you do? Maxaa qaldan?
Wax football maba rabo aniga football.
Wadaadka saaxiibkay oo
Yaa markaa dhidid ila sokorta waa la gubaaday, jirka waa la gubaaday, waa la dhidisay.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Fiiri.
Haa wallahi, waa fiican tahay.
Ilaahay ku caafiyo, laakiin dee waxaad u baahan tahay orod baad u baahan tahay.
Maya.
Baalkaasaa ku dhex jira, fiiri bahalkan ku dhex cunaayo. Waxaa ku dhex jira Fruits ku dhex jira.
Muxuu yahay?
Marka
Horta laakiin mid baan kuu sheegay, horta waa inaad socotaa oo socod badan samaysaa.
jirka horta waxaaba Dareemay qalayl qalayl jirka.
Ay, waa inaad jirkaagu dhidid, jirkaaga waa inaad dhidid ka keentaa dhidid.
Madkood qabi jiray iyo ayeeyo kuwin.
Ya.
Cidda kale ma wax qabi jireen?
Reerkeena dhanaa qabaan.
So waa hiddo, hiddo waa xataa lagama daaweyn karo.
Ayagoo hadda qaar oo ayagoo yaryar ku dhaceena jira oo ilmo ah.
War waxaan ogaa aniga cunug oo umusha lagula jiro oo
Xamar waa timid, maxaa lala cararay?
Wiilaan abti u ahaa u dhalay. Waa ku dhacday. Waxaana waaye, waxa waaye waa cunug aan weli 8 bilood 8 bilood.
Hadda aniga wiil aniga abtiya hadda oo ka Ingiriiska degan, cunugiis wuu ku dhashayba. Wiil kaloo Maraykanka degan oo asagana abtigeeya, gabadhiisa markay 13 sano gaartay mise 8 sano miyaa maqaan ay ku dhacday.
Maya, hadda oo kale waxa la iska yimaada.
Reerka dhanaa dhiigkarka iyo sokortaba qaba.
Ah, waa xanuun, waa iska hiddo, waa hiddo, waa Hereditary wey, yes.
Waa hereditary. Haa.
Hereditary.
Adiga niyeysan niyeysan Inaad caafimaadaysa niyeyso walaashay, waxaasa niyeysan borbaleenka adiga maskaxdaada hala sii qaadqaadin, xoogayna waxaad ku dartaa dadaalna ku daro yara.
Iyo waran xaaladaha ka waran, sida kale xaaladaha ka waran, maxaa haysaa caawa, maxaad falanqaynaysaa?
Type 2 waa type 2 inaadeer filanay, type 2, type 2 yaa noqon.
Way ciyaar, waa football, waa inaad ciyaartaa football maaragtay, kubad soo qaado guriga dhexdiisa.
Wallahi bilaa football waa inaa ciyaaraa, waa inaa hadda inta baxo waxaa ku leeyahay gym horta iska soo qoro maanta inaan gym.
Gym iska soo qor, baaskiil gado ee wad haddaad wadi taqaano si aa ugu dhidido.
Waa ku khasbanta inaad baratid.
Baaskiil meesha lagu yaalaa laba xaba ii taaloola.
Ah, wad baaskiilkaas wad, jirkana waa dhisaa, waad soo daale, dhididaa kaa imaanaya. Lugay lugay oo macnaha jirka wax dhibaya ku dhib. Gurigaaga jimacsi ku dhex samey, gurigaaga dhexdiisa maaragta.
Ha.
Jimacsi ku dhex samey gurigaa ku dhex jimacso, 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 maanta oo dhan isboort samey, isboort samey, waad dhididaysaa. Marka guriga aad dhaqdo, guriga xataa aad dhaqdo shaqo waayo. Guriga dhaqee, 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 wax aadan hadda macnaha saas ahoo barbaleen adaa jirkaaga ku dhisaysa. Markaa iska fadhido, iska fadhiisa maaragta, wixii dhamaan isku fadhiisanayo.
Como de Coveri. Coveri. Eh? Sakak. Coveri.
Yaa la jooga wadwadaadka?
Taliyo, taliyo, waa lagu maqlaa.
Keligiis maxaad kaloo la hadlaya?
Siyaasadii nagu celiya, siyaasadda nagu celiya.
Haa, siyaasadda nagu celiya, siyaasadda nagu
Nimankii marka hadda adiga nimankii waa kuwan maaragtay ismarxabaynaye, markay Xamar tagaan sheekadooda may bilaabi rabaan marka?
Weriyaa walaa ma arkin oo dhahaya ma jasiiriyad kale tegi doonteen iyo madaxtooyada mase meelahaas ugu tegi doonteen. Oo fiqi leeyahay meeshay tagaana loogu tegaa, waana la wada hadlaa. Waa siyaasadda lagu kala disan, waa dadka isma naco, wax siyaasadda lagu kala gedisan yahay siyaasadda.
Xasan hadda horta wuxuu hadda naawilayaa 2 sano hor in loogu daro.
Qasab waa Xasan 2 sano waa lagu diraa. Xasan qasab 2 sano lagu diraa. Labadaas sanaad uu ku fashilmo oo doorasho qof coda gaarsiin waayo dalka, waxa waaye waa teendhadii fashiluu waaye, asigana wuxuu iska aadaa meesha uu aadaa.
Maxaa markaa, sorry, labadaas sane ma waxa ugu daraya odayaasha uu Jabuuti ugu yeedhay oo u kaxeeyey?
Ugu yeedhay baa ugu daraya.
Waxa ugu daraya baarlamaanka Soomaaliya Xamar lagaga tegey.
Maya, baarlamankaa ugu daraya odayaashaas waxa waaye.
Marka baarlamaanka inuu ka dhex loo begelaya Soomaaliya, marka odayaashii dhaqanka uu kaxay, odayaashii oo dhan buu u yeedhay xaggaas.
Wixii adigu inaad fahantay, bal wixii inaad fahantay isku day. Meeshaan wax baa loo tegay xaggana waa
Meesha qiyaama ka socotee, waxbaa lagu qiyaamayaa.
Waayo, bal nafahansiy, anigu waa fahmi la'nahay, adu bal nafahansiy waxa halkaa loo
Maya, meeshaan Jabuuti wixii loo dhega tegay ma fahansantaha?
Yani wax board ku qoran markaan anaga wax hoos wax la qaranay anaga war uma hayne, anaga wax kala qari garan mayne.
Wixii boorka ku qoran leh, wixii boorka ku qoran tag, u tag.
Waxa waa ka gudub, maxaa kale oo jiray? Waxaan leeyahay siyaasiyiin, dowlad, dhaqankii, cid kasta, cid walba meesha waa la geeyey. Sababta loo geeyey baan u rabaahnay ila waxa intaan casuumaadda meel kasta waa la tegi karaa. Casuumaadda intaas maxaa ujeedada laga leeyahay, maxay tahay?
Iyo inaa hoos joogtaan u fila kuwiina u sharaxay, adna haddaa kuusii sharaxaya. Ujeeddada halkaas loo tegay waxay ahayd sanad guuradii 25 sano nus qarniya Oo ka soo wareegtay dowladnimada Soomaaliya oo 91-dii burburtay oo lagu soo aasaasaa loo tegay. Wax kaloo hadda wax ku hoos qarsan anigu ma sheegi karno, laakiin ujeedka loo tegay taas ay ahayd oo waadaxa boorka. Laakiin haddii si kale laysku afgarto, rag waxaa labadiisa tilaabood dhexla tal uga dhalataahe ay meelaha howlo kale uga hoos qarsan ay ku xallisataan waa macquul. Laakiin hadda mucaarad iyo muxaafad iyo si gooniyo u shireen ku wada hadleen ma jirto, ma jiraan. Laakiin meeshaas waxaa loo tegay in dowladda Jabuuti la yidhahdo, Ismaaciil Cumar Geelle walaalaheena la yidhaahdo, oo xidigta shanta geesa qayb ka mid ah
Emo. Annagu
la yidhaahdo waa mahadsantihiinaa loo tega meeshaas.
Okay, waa okay, waa fahmay, laakiin waxaa
Waa mahadsantihiin loo raacay.
Soomaalidu
Soomaalidu waa la yacsana.
Beere haddaa iyo gurigaaga kugu imaado walaashay saa taa tiraa ku idhaahdo iyo haddaan qof kugu soo faro diris kule, haddaa qof kugu soo faro way kala fiican tahay.
wax odaygaasaan
Arrinku intaa waa ka ballaaran yahay, Garaadow.
Waxaa la yidhi Soomaalidu baa la yidhi
Arrinku intaa waa ka ballaaran yahay, inaad buu ka ballaaran yahay intaas. Arrinku sidaa mooda maaha. Meesha siyaasadda
Waxaa la yidhi sheeko Soomaalidu miyi magaalo qaybsantaa. Marka miyiga magaalada anu ma aqaani, laakiin miyigu marka la rabo in halkaa hawl iyo ninka gabadh ninka rabo inuu gabaharka gabdhaha jooga ama rabo inuu wax shukaansado ama rabo inuu gabadha isbartaan, wuxuu gabadha reerka egtoo ciyaar laga tuntaa. Markaasay habeenkii durbaan laga halkaas gabdhuhu soo baxaan kowdha, halkaasaa la is arkaa, halkaasaa mugta wixii markaa xalay sacabku hadduunan xeelad ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Kolley meeshani Jabuuti Carte maanta waxa loogu tegey oo dal iyo cid walba loogu casimay oo halkaa loo tegey, kolley marka laga yimaado waxa board ku qoran waxbaa ku hoos jira, waxaa ku hoos jiraan ilaa hadda noomaa sheegin, shiikhow.
Adiga waxaa laga rabaa haddaa intaad tiraahdo ku qancin, aniga saas ila maahane saasay ila tahay inaad tiraahdo oo warkaa warar nooga baxo.
Anigu waxay ila tahay aniga waxay ila tahay
Adigu raaligaaga anigu raaligayga iyo intaan ka ogahan kuu sheego, walaalkayow. Marka inaad isadaqdo waa mar inaad ibeenisay aad tiraahdo saas ma ahan ee aniga saasay ila tahay inaad tiraahdo. Jabuuti aniga waxaa loo tegay 25 sanad guuradii dowladda Carta lagu soo aas-aasay in waa mahadsantiin lasoo yiraahdo dadkaas reer Jabuuti oo maalka iyo nafta gelshay.
Hadda qudha 2 sana lagu darsanayaa baa ti labadaas sana xagu markaas oo iyaduna meesha kuma jirto, laga hadli maayo arrinteeda.
Labada sano Jabuuti lagula darsamaa, labada sano Jabuuti lagu baarlamaanka Soomaaliya la horgeyna ay ka ansaxaya wixii musantaa inaad wareerta lama raba, ha wareerin.
Marka anigu waxa ila dee hadal marka hadalkaa ku raaco, labada sano Jabuuti unbaa laga soo aqbal, laga soo saxiixaya, laga soo aqbalay, kadibna Xamar baa lala imaanaya, macnuhu wey.
Wadaadka waa wareersan yahay.
Ma wareertin hadalkaaga marka aanu see fasiro wey, waa markaan fasiro iyo aan tafaariiq ka dhigo, aan jimlad ka dhigin, aan tuut ku qaadan, laakiin aan fasiro oo mid walba aan kartoonka intaan furo mid walba kartoon wax ku sheeg.
Marka Baarlamaanka Jabuuti maa noo soo saxiixa labada saa u qaadata, bal saa u tiri ii sheeg.
Haye, ma waxay ma labada sano maya, 2 sanaas lagu darsanaya. Xamarna waa Jabuuti waa la iskugu tegey, dhaqankii deegaan walba waa laga yeedhay, siyaasiyiintii waa laga mucaaradka halka maxaa meesha lagu bustaynaya? Meesha busta ku jira, maxaa la bustaynaya?
War baa idii hayaa.
Ee adiga soo dala warka haye.
Meesha horta siyaasad baa ka jirta.
Absolute.
Waxbaa lagu karkarinayaa.
Absolute.
Aadista Carta la aadana waa dhammaadkii Soomaaliya. Anaa runta idiin sheegay.
Dhammaadkii Soomaaliya.
Laga soo dhammaystiray ee Soomaaliya laga dumiyey ayaa hadda inta dib loo aaday ay haddana Soomaaliya laga soo
Maanu taa kuguma taageersaniyo, waa adiga aniga taas haye qodob.
Soomaaliya ayadoo dowlad ah markay duntay Soomaaliyadii weyneedaan ka hadlayaa ee midaysneed markay dhacday kadib waa tii la damcay in dowlad la dhiso Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo dimuqraatiya tii hore kale ah oo ahayd one man one vote in lagu tago. Markuu saas ogaaday ninka la yiraahdo Jabuuti in Soomaaliya waxaa kule raggii shalay dhisay ee adduunka ka soo saxiixay ee Soomaaliyadaba keenay Inay shirweyne Hargeysa ugu baaqeen markuu ogaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalkiiba wadankan Soomaalinimadaba soo siixay, uu shir ugu baaqay Soomaali dhan iskugu imaanayso, ayuu inta cararay oo halkaa tegay. Markaasuu Daaro dhinaca ku haysto, Hawiye ka haystayoo waxaa Hawiye wuxuu u ka dhadhacsiiyey inay madaxweyne ay qaadanayaan, caasimadiina leeyihiin. Daaroodkii waxyaaba ayagoo kale ka dhadhacsiiyey, goboladiina aad idinku naftikiina federaal qaadanaysa, adiga wixii dhanba dhexdu ku dhuftay. Wuxuu soo dhisay dowlad, wuxuu soo dhisay Soomaali aysan mahadin, ma mahadin Soomaali dowladdan, because maalintii la dhisay ilaa maanta bartiay taagan tahay, dhinacna uma kicin. Maxaa yeela dheh, federaal buu ka dhigay. Federaalkii wuxuu yidhi isku qaqabsada haddana sayna u socon, because qof kasta marka la yidhaahdo federaalaa tahay, asiga goonidiisu maaragtay wax walba u rabaa. Dowladdii waxaa laga yaabaa waxyaaba aysan rabin inuuna qaadanba, uu yidhaahdo veto aan taagana aniga halkaas waxaan ka taagana veto, yacni inuu asagu mas-uuliyadda leeyahay oo ama powerka leeyahay. Dowladda iyadu keligeed power leh, maamul goboleedyo keligood power leh ayuu horta soo dhisay, asagoo ka cararaya dowladda Soomaaliyeed oo mid ah, asagoo ka cararaya.
Horta Kuwinay, horta kuwinay, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Ukaadi inaad ukaadi. Wuxuu kaloo keenay dalka, keenay in Soomaalidii naftirkoodii inta la kala saaro, qaarna laga dhigo qaar wanaagsan, qaarna laga dhigo qaar xun, oo 4.5 la yiraahdo ayuu horta lagu kala saara haddana. Oo waxaa laga yaabaaba ninkaa 0.5-ka ah uu ku sheegay ee hadduu doono gabooyaha ah, oo hadduu doono jareerka ah, oo hadduu doono reexamarka ah, xaquuqdoodii duudsiiyey Soomaalinimo iyo aqoontoodii.
Kuwinay, horta arkaa dee meesha anagu jeedisay hawsha u jeejeedisa. anagu hawsha
Ninka saa sameeyey, maya, ninka saa sameeyey ayaa laleeyahay hadda maanta waa loo sacabtumayaayo ee dowlad Soomaaliyeed u dhisay, kuwa dowlad Soomaaliyeed ka dhisay, dowlad Soomaaliyeed isagu xukuma Xasan Sheekh uu isagu remote-ka sida Camar u warwareejiyey, waxaan hayn muu hayaa.
Ma dhamaysa?
Waa dhameeyey.
Horta meeshan Hawiye iyo Daarood iyo Saaq iyo Dir iyo midna laguma hayno, waxa lagu hayay siyaasad iyo dowladda iyo shirka. Aduu meeshaad
Maya, muxuu soo dhisay waaye? Dowlad noocee noo soo dhisay?
Horta ii sugdiye wixii lasoo dhisay wax Soomaali
Okay, dowladda uu soo dhisay Xasan Sheekh.
Wixii la soo dhisa anaa kuu qayaxaya, ma siisid iga gala remote-ka. Waa isku xigsatay labadiina, waa hadaliyay, waad ku xigsatay.
Okay, may, waxaan rabaa horta inaan topicgii de topic saa ahayn, qabiil iyo Hawiye iyo Daarood.
Adiga wixii maba fahansanidba, wixii maba fahansanidba.
Ma fahansanid be, maada fahansanid.
Wixii ma fahansan kuweenay, anaa kuu sheegaya.
Dowladda uu soo dhisaadan fahansanaynba iyo waxay tahay iyo waxay salka ku hayso maba fahansanid.
Kuweenay.
Marka ma hadli kartid adi.
Kuweenay.
Ha.
Kuweenay, anaa kuu sharaxaya.
Ha.
Markii Jabuuti la isugu tegaya, intaan Jabuuti la isugu tegin, wafta uu hogaaminaya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxaa yimid Garowe yimid oo Cabdullahi Yuusuf heesto. Wuxuu dhahay gogoshuna waxay taalla waxaas waxaa laga soo dhameeyey dadkan beelaha waxa caawiya qolada ninkaadna caawisaan laga soo dhameeyey inaa shirka la isugu tago meesha la yidhaahda Ethiopia aa la soo dhameeyey. Horta ninka la yidhahdo waxaa loo tegay odayaasha socday oo jirinaya dowladnimada Soomaaliya, waxay tageen Garoway tageen. Saasaan waxu rabnay dhaheen, inteen fadhiisanayna, waxaan fadhiisanaynaa u dhahay ambaan Garowe fadhiisanay, ambaan Hargeysa fadhiisanay dhaheen. Oo wuri Cabdullahi Yusuf. Anigu dadkii shirkaas ka qayb gala sida ii sheegan waay, waa la soo baxay. Markaasna laba maamulaa ka kala dhisan, Garowna ka dhisan, Hargeysana ka dhisan. Amni waaye. Waxaa loo yimid ninka la yidhaahdo madaxweyne ugu horreeyay, ii sheeg oo kiinaha ii sheeg hadda aad sheegaysay.
Maxaa Xaaji Raacigaal?
Haa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali. Haddii loo yimid wuxuu dhahay anigu kuma jiro, laakiin haddaan kuma jiro dhahay.
Asagaaba kow baaqay.
Waa ii kaadi bal, shirka ma ka qaybo u ahay?
Maya, shirka Soomaaliya.
Hadalkaan kuu soo dhige, hadalkaan kuu soo dhigo, hadalkaan kuu soo dhigo. Anugu kaba mid ihiyow dhaha.
Aniga odayaasha sida ii sheegaan, anigu goobjoog ma ahayn, sidaan hadal ku maqlaan kuu sheegaya. Anigu kama mid ihi wuli. Haddaa heshiisin, anigu garabaan idinku siihaa, maba ku jiraba bataatankaas. Haddaa dowladda say sii, haddii kale aniga nabi ma waa lay sheegaa, haddii lagu nabaya herki sheegaa ay u taallaa. Nin sharaf loo ahay aniga ma ku jiro, laakiin dowladnimada Soomaaliya waa rabaaye, garabaan idinku sii howdha meeshaad ku fadhiisanaysiin. Dadka marka maalgeliyaasha oo dowladda Soomaaliya inay dhisata maalgelinaya waxay rabaan shirka in Etoobiya loogu qabto, Etoobiya dowladda gacanta ku hayso, halkaas la geeyo. Koonfurtana wax maamula kama jiro, hogaamiye kooxeed qabqablaya oo nin walba qorigiisa oo ninka kale ku jeeda bisaa ka jira. Ilaa koonfurta soo ilaa Kismaayo, ilaa dhulkan Muqdisho, ilaa gobolada dhexe, dhulkan oo dhan. Garow in lagu heshiiyo, dadkii dagaashanay oo nin hubaysan u wada yimiday oo qabiil qabiilkiisula nin hubaysan gurigiisa u yimiday, hawsha fiicnaamayso. Dadki waxay isla garteen marka in Jabuuti la isugu tago, Ismaaciilna uu aqbalo inaan kugu heshiino, gogol loo dhigtaan rabnay dheh. Beelaha qolooyinka deeqda bixiya oo dowladda taageerana taageerada waa ka goosteen. Ismaaciil marka saan iyo horta musanta dadka in la nabo oo bella laga sheego ma fiicno. Ismaaciil saana dhaha, saana dhaha, male heshiiyow dhaha. Wixii waa waxaa la yidhi dowladdan yeelanayna ma dowlad boqortooyaha, ma dowlad oo waxaa waayey xisbiyaha, ma dowlad oo waxaa waaye keligii taliyaha. Intii sida loo gudgadayo loo isugu kacayo waxaa xal la muda marka oon xaq ahayn. Dowlad boqortooyaa ma qabno, xisbi yara nooma dhisno. Dowlad oo macnaha kaligiistalis waa tii haddana gubtay. Waxaa la yidhi si dadka dhan ay isaga dhex muuqdaan oy dadka dhan ugu dhex muuqdaan, dowladahan 4.5 laga dhigo, dadkan 4.5 laga dhigo.
Okay.
Ismarka aan kuu soo dhigo, waan kuu soo dhigo walaashay.
May, 5.5 muxuu taagan yahay?
Hadda wixii fiiri, dowladdii in magac loo baxshaa rabaa, dowladdii magac loo baxshaa rabaa, ma dowlad saxa dhaxaa loo baxaa oo dadka shala kala elisa? Waa maya. Dowlad boqortooyo oon isaga dambayna maan leenaha? Waa maya. Xisbiyo maa waddankayna ka jiray oo xisbi maan isu haysan? Waa maya. Wixii waxaa la rabaa in magac cunug markuu dhashay in magac loo baxshaa la rabaa. Anigu markaas xisbiyaan ku midaysan.
4.4 maxaa loo dhihi waaya?
Maya walaashay, fiiri, wixii adiga musan tahay, adiga waxay musan tahay inaad
May, haddii cadaalada jirto.
Cadaalad ma ahaynin, cadaalad ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi dadka qaar aan hubaysnayn iyo qaar hubaysanaa jira. Qaar baabur shir wax ku qaadan kara iyo dad waxaa waaye adiga waxbaa la isu daalacnaasira iyadoon xaq ahayn marka oo xaq aan lagu salayn aan laakiin xal lagu saleeyay. Soomaali intii waa isla joogto, qabiil aan joogina kamid ma ahayn, haddii jirac tahay, haddii jiriirta. Waxay isla garteen marka
Point four ku qaatay miya point four?
Ummadii isla qaatay.
Aad ku salaamaya.
Wala qaadee ummadda waxay isla qaatay 4.5. Wax Ismaaciil saxiixana ma ahayn. Ismaaciil wuxuu ka kor joogto Soomaaliya heshiiya, waxay cunayeen, waxay cabaayeen, herhermiyu gacanaya subagiya xoolay keenay magaalada, dadka joogana lacagta ay baxay cabitaan.
Yani oday Soomaaliyeed ma ahayno waxa u sheegi karaa ma ahayn aan ka wadaa.
Oday Soomaaliya ugu gobsha wada taad loo dhahaya.
Oo gobasha hadda kuma jirin miya?
Hadda wixii mugsanta adiga Ismaaciil hadda buud kuugu jaray waa gooni, qarash kuugu jaban tahay. Odayaasha feeri 4.5 Ismaaciil aadna soo qora oda nin dhahaya maad aragta? Ma arkin. Aday kula tahay horintii Ismaaciil soo qorin. Ismaaciil iyadoo lagu kala diri rabo dowladnimada dhisna ku dhahay dowlad dhisnay, iyadoo kii Ethiopia lagu kala dirayo Soomaaliya, ninka dhaho calankayna waa ka tagay meesha, arana Soomaaliya u taagan ninka dhahayo ahay. Marka Ismaaciil maanta in la xagxagtama mudno ee in la asxaantu jisaakallaahi la yiraahday ahaa. Biniaadankuna dadku abaal naqaan waa biniaadanka waxyaaba ay ku sifaysan yihiin. Waa Ismaaciil anigu wuxuu naga dhigay male, anagaa meesha isdhignay, Soomaalida iyadaa meesha isdhigtay. 4.5-ka 2 sano kadib in laga baxo oo 4.5-ka laga baxo heshiiskay kamid ahayd, xataa lagu heshiiyey markaas 2 sano markii la gaaro dalka 4.5 laga baxo, xisbiya uu tago laga baxo, isqabqabsigana halkaa looga gudbi waayo. Waxaa la yidhi marka mar waxaa la yidhi dadkii deegaan ma lagu soo
Waxay ahayd dowladda in la yidhaha dowladda cadaalad iyo sinaan in loo baxshay ahayd. Magac loo baxshay maa la waayey? Lama waayin. Dowladda cadaalad iyo sinaan Ee Soomaali federaal Soomaaliya.
Marka walaashay, aniga Ismaaciil waxaan kugu soo gabagabeeyaa inaan waan shaqa ku lahayn ow dhah saas.
Khudbadii jimcaha ku dhigine baasha inaad soo gaagaabiya.
Soo dhig, walaashay.
Inaad aad baa ku salaamaya kuweyn iyo asxaabteedaba. War anigu waxaan reer Somaliland, waxaan arkayay inankaa gaasoo iray Somaliland baa layidhi waa lagu qabanayaa shirkay. Waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii laayeen ismidhiyeen, isagaa yidhi dhibaatadiina anigu waan ka damqanayaa iyo haddaad doonaysaan inaad heshiisaan waan idin heshiisiin karaa. Inta uu soo jeedi.
Aad iyo aad.
Laakiinse maamul inaad uu yidhi waa ka qayb galayaa iyo midnimo dambe iyo Soomaaliya iyo waxaas may jirin, waayo waxaan anugu aaminsanahay, cid kastana ogeyd, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya saddexdii Soomaaliyeed ee xornimada qaatay weeyaan. Dal kastaana gumeysi gaara ka qaatay. Inanta su-aasha ku weydiisay ahayd 4.5 waxa weeyaan jallaafo uu ninkan Jabuuti iyo dowladahan reer galbeedka diidanaa 77-kii xadgudubkaad ku qaaday Etoobiya diidanaa inay dowladaada ku burburiyaan baa horta adiga lagugu yeedhiyey. Caqliga yar ee gaabaneed inaad aad leedahay Ismaaciil Cumar Galaa Soomaaliya ku badbaaday. War anigu Somaliland maraan ahay waan burburay. Deegaanka keliya lagu qaraacay madaafiicda anigu ahaa, waayo aniga ninka yimi imay iman shay kalena layma yeedhin. Aniga qabaale Somaliland intaan isugu yeedhay boor ma tegnay, Somaliland soo aasaasnay, xisbi qaran iyo awood qaybsigii Somaliland ayaan u hirgeliyey. Hadday dhab dhab idinka tahay dowladnimadu, caqli baad leedahay oo qof iminka bini'aadanaad tahay, dee inaad cuntid iyo inaad seexatid anuma ku yeedhin kara? Noloshaada khaaska anuma ku yeedhin kara? Waa maya. Inaad ruuxay ahayd Soomaaliya macal hadday Jabuuti tagtay inay tirahdo 4.5 iyo qabiil hala adoonsada iyo systemka inaad geshidba mayahayn. Xisbiyaad inaad meesha xisbiya lagaga dhawaaqayn xilligaad leedahay 4.5 ka lagu badbaadaya, xisbiye qaran ku dhawaaqi lahay, halkaasaa laisku soo dooran lahaa, deetna waa loo soo iman lahaa, dhow tole lasii hirgelin lahaa, la ballaadhin lahaa, qabiilada lagu kala dari lahaa, cadaalad bay ahaan lahayd. Dad dowladnimada markii horena qaamin bay lahayn cid markii horena dadkii idin hayay ee Soomaalinimada iyo dowladdii libaaxa Afrika iyo waxaan idin waday dee raggan reer Somaliland bay ahayd. Mid labaad waxaad ku yela celcelinaysaa Soomaalinimo. Ismaaciil Cumar Geele ma isagu ma Carabba? Miyaanu Soomaali ahayn? Miyaanu Soomaali isagu ahayn? Markuu leeyahay Soomaali hala heshiiyo, isagu muxuu qabanaya? Miyaanu qof Soomaali ahayn? Inaad dowladnimadan fashilka Soomaaliya ceebta aad ku xaqinaysaan iyo jinsiga Soomaaliyeed aad idinku la dhuumanaysaan joojiya. Jinsiga Soomaali sida Carabtu boqolaal dowladood, dhowr iyo 50 dowladood u yihiin, jinsiga Carabtana u wada leeyihiin baad Soomaalinimadana anigoo reer Somaliland iyo dowladeydii Ingiriiska xornimada ka qaatayna gaar ugu taagan yahay, ninka Jabuutina gaar ula taagan yahay, dowladdiina faashilka ee Soomaaliyana gaar ula taagan tahay. Saddex Soomaaliyeed oo xornimada qaatay iyo laba la gumaystaan kala nahay, laakiin Soomaaliya heshiiya isaga Carab iyo Yuhuud u haysataan malaha. Doodan uu leeyahay wax weeyaan inaad waxaas idinka socon maayaan. Fikirkan yare 4.5 ka waxay idinka reer galbeed idinka inaad liitiyey qofka bini'aadamka inaad waxaa yidhahdaa gamcahaaga biyaha inaad adigu ku cabtid iyo inuu qof wax ku siiyo iyo inaad adigu inaad arsaaqadaada gacantaada kula soo baxdid. Waxaa lagu badbaadaa adigu gacantaada kula soo baxdid. War nin Soomaaliya ta waa deegaanada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ka hor baynu isku talin jirnay oo salaadiin iyo geed hoostii garta lagu wada, salaadiin iyo geed hoostii garta lagu wada dowladiisa yar ilaashanaya ku dhahdo 4.5 iyo wax ugu yeedhiya. Midda labaad, federaalka halkee laga keenay? Su'aal baan ku weydiinaa. Soomaali baa tahay, Soomaali Galbeed waxaad degan tahay, dalka yare Soomaaliya Talyaaniga baa joogtaa. Af hal af baad leedahay, hal diin baad leedahay, hal diin baad leedahay. Federaalnima hadday shaqaynayso, dadka Jabuuti jooga waa Soomaaliye, maxay federaal u qaadan waaye? Anigu dalkii Somaliland ee xornimadii ugu horreeyay qaataanahaye, markaan dowladnimadeeda yegleelanayay maxaan federaal u qaadan waaye? Idinkuna waxaad tihiin maamul goboleed, reer Somaliland maamul goboleed baa tihiin, maxaan u samayn waaye? War adduunyada federaalka yaa qaata? Sidee adiga lagaaga dhaadhiciyaa nin siyaasiyiin baa meesha tagtayna inaad waad leedahay waad ku doodaysaa? Federaalka cidda qaata waa garanaysaa. Iminka Etoobiya qowmiyo fara badan baa jooga, gaal iyo muslim bay iskugu jiraan, hal af wadaagaan. Sidee markaa hal adigoo hal qoomiyada iyo hal dala lagu yidhahdo federaal qaado? Maxaad ku doodaysaa? Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti ba waxaa ii yeedhiyey kaa socon maysa inaad. Marka waxaa tahay nin inta wax loo yeedhiyey, warqad loo qoray, iska soo qaatay, dadkiisa la soo noqday. Laakiin dowladnimadu waxa weeyaan inaad adigu isku timaadid, isku qanacdid, dowladnimo samaysatid, taadaada aad ku fahamtay inaad iminka anugu Somaliland madaxweynaha iyaga inaanu cod ku dooranno maxaan ku gaadhin?
Waa run, waa sax weeye. Sax weeye.
Dee aqoon iyo iskaashi iyo is-aaminaad iyo nin kastaaba inuu dowladnimadiisa iyo dadkiisa aamino baanu ku gaadhnay, waan sadiyaan ku badbaadnay weeyaan. Qaxan baahideen iyo ama sontan idin imanaysa iyo chapter 7-ka caalamka idinku maamulaya iyo Dowladnimadan mar waa laydinka saaray, marna addoonsi laydinku soo celinaya iyo hawadiina layska qaadanaya iyo Turkigan xoolihii la waday, waxaasoo dhan waxaa idinku yeelo suguna waxaasoo dhan idin Haa, sabab idinku ah inaad waa fashilkeeni.
Waa runtaa. Waa runtaa, iga iga bax anaa siinay.
Soomaalinimana ha ku dhuumanine. Jabuuti waa dal madax bannaan, waana Soomaali. Anuguna dalkii ugu horreeyay xornimada qaataan hayo, Soomaalina waan ahay, dalkayga goonigaana waan leeyahay, dalka yaree Talyaaniga inaad leedahay. Marka waxaad noo jawaabaysaa, Soomaali baa tahay, maxaa federaalka kuu geeyey?
Inadan ana ii sheeg, aan wadan ka sii waday. Eeg, anuu reer Jabuuti nahay, waxoo dhan waan wada ogahay. Sheekadu waxay ku dhacday markii Cigaal iyo Soomaalida kale, Caydiid iyo Puntland, way wada hadlaan. Waxay idhahdeen, waar hubka iska soo ururiya, annaguna halkaygaan iska ururinayna, dadkan waa ku ururinayna dadka. Marka waynu wada hadlaynaa, wada fadhiisanaynaa. Koonfur khaladkay sameeyeen, waxay carareen Carta, iyagoo weliba ilaan waa la qortay, bugaag baa laga qortaa dadko, waa inaad waxa la sheegay oo dhan meesha ku qortaa. Waxbana kuma qoran, iyagoo iska faramaran bay Carta ku tegeen. Dee ninkii sidii buu u galay, waa kan 4.5, wuxuu isagu rabay wix dantiisa u ah in maaragtay keligii
Inaad dhiigu hayo maqoomiyado kala duwan oo la kala ilaalinaya, maxaa federaalka u geeyey? Say federaal u qaataan?
Inaadaro dhegaysanta, anaa kuu sheegayay, federaalka way bedelayaan.
Adiga sii jawaab bal, aniga waa
Somaliland bay doonayeen, Somaliland bay doonayeen federaalka. Waxay magaca haddana u bedeleen inay Somaliland kusoo biiriyaan. Somaliland way ka dhaga adagtay, waxay tiri, wayade anigu hubka waan ka ordadkay, aniguna iska soo ururiya, dee waynu wada fadhiisanaa. Tii waa lagu waayey, wax alla waxay iska soo ururiyeen ba iska yar. Halkiibay u carareen, ninkii u carareen, meeshiiba jabkoog ku dhacay. Haddaba jabkana ku dhaceen, maanta waa kuwa ka kici lahaa. Waxbana may iskamay ururin hub, dadkii lagama ururin, qabiil qabiil dhinaca waa loo taagnaa. Marka ninkan markay Farmaajo iyo dad badanba markay soo wada mareen, mar walba wax lagu idhaa, war boqolaal baad shan dowladeed baad samaysateen, keliya federaal samaysta. Somalilandna wataa dhaqaaqdeen. De waa waxa ka socon weyday, hubkiina iskama ururin. Sheekaduu sheegay yaal run buu sheegay, uuna ku saxsanaa. Anoo reer Jabuutiyaa sheegay, wallahi billah, maanta waa anigan khaatiyaan ka taagan.
Asalaamu calaykum.
Lixdii mandaa buu doonaya inuu samaysto, lix goor buu doonaya inuu soo
Asalaamu calaykum.
Maakiyo, adiga ma reer Jabuutaa tahay?
Calaykum salaam.
Ma reer Jabuutaa tahay?
Haa, reer Jabuutaana waa lixdii goor buu doonaya inuu soo noqdo.
Okay. Shirka shirka meesha ka jira muxuu daaraya?
Hadda waxaa soo galay Dhegeyso, waxaa soo galay
Horta anigu waxaan aaminsanahay nabadda Somaliland ka dhacday in laga xun yahay, ma fahamtid?
Wallahi way ku noqonayaan haddana.
Aniga madaxweynaha li doorta, please. Haddaba shanta baanaa ka soo jeeda.
Aad aad iyo aad aad iyo aad.
U kaadi bal adiga Sakiyo.
Marka waa loogu talagalay. Waa loogu talagalay in laysku qabto,
Sakiyo, ku su'aalaa su'aal inaadeer.
Ah, weydiin kartaa.
laysku waalo, laysla meeraysto. Ninkan ugu talagalay waa digitalis.
Mike, Mike ka wadaa Mike. Mike. Mike, Mike, mii maqashaa?
Ninkana haystaa, waa ku maqlaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ninkana wataa waa nin Ah, ka wad sax ah.
Mii maqashaa horta? Waxaa malaysaa inuu soo noqonayo.
Waa ku maqlayaa, haa.
Okay, hadda shirka meesha ka jira, nabadda Somaliland ka dhacday ayaa horta lagu baabiinaya, ma fahamte?
Makana
Nabadda Somaliland ka dhacday ayaa horta laga xun yahay oo ninkani horta uu ku baabiinaya.
Sax.
Soomaalina inay hal xitaa hal wadan inuu xitaa u fayoobaado ninkan marbo Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddaba shantaba dhegeyso, shantaba ana meel ma soo fadhiisiiyaa, ma mideeyaa?
Ukaadi Ukaadi, ukaadi.
Adiga aamus bal. Inaad Haa, shirka muxuu daaran yahay, Makio?
Anaa meesha sheekada watay. Marka inaad waa
Makio, iga dadegsii, shirka muxuu daaran yahay?
Shir wuxuu daaran yahay in ila meeraysta la isidhaaho oo maaragtay Puntland way ka basatay meesha, way ka tahay midiba madaxa laga taagay, dhabarka laga taagay. Marka Jabuutina waa tii odhan jirtay Musabixi waxay wateen aduu shir yaroo waxay wateen markii marinayay waayo committee bay wateenoo waxay doonayeen inay Musabixina ka dhigaan gangster Somaliland oo dhan u taliya. Dee Muuse gacan iyo vote baa lagu soo yaa lagu soo dhiibay. Ma garanaysaa? Keligii ma talin karo, wuu garanayaa. Marka qabiilo qabiilo iyo sheekhaan bay wada leeyihin dadku oo ugaasiyay wada leeyihin. Marka keligii ma talin karo. Waxa Xasan Sheekh baa la yidhi keligaa tali, waa ka gebigiisaba dadkiisa isku soo hareeriyey, lacagtan wada qaato, milyaneer buu ku noqday. Daniyo uga heliyey ku inaadeerkiyo Farmaajo ah, waa ka dhabarka ka midi ka geliyey. Iyaguna waa kuwan la imika midi musaxiiba midi dhabarka naga geliyey.
Marka waxaa loo baahan yahay dictator sidoo kale ah.
Waa
Anigoo kale dictator waa loo baahan yahay marka.
Filin filin adigoo kale waxaa loo baahnay meeshay waxaa la Reer Waa nin waalane naga saartee.
Ninkan muu waaye horta. Walaa ninkan waa xayaa. Qodobka jooga maxaa la waayay?
Waa tuuray.
Reer Jabuuti inaad kinay reer Jabuuti dhibaatadana haysataa iyo geliyeen xitaa Soomaaliya 4.5 4.5 waxa uu soo saaray waa ninka macangege ee reer Jabuuti ee madaxweynaha ee madaxa nagu saran, anna madaxuuna aan nagaga joogaa.
Arrintu tay daaranta
Ha, madaxuu idinkaga taagay.
Tala galay yaanay ka fakan.
In adeer Waa la dhintaaye, ma naftu waa golay sootan idinkoo jiifa xitaa dhimanaysiin. Ninkaan ma iska dejisiin? Xitaa maa mudaharaadiin adduunka ha arkee.
Inaad Waxaan dejin kara meesha
Ninkaan adduunka idinka qabana.
Inaadaro meesha dadku wada macaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhiikar waa kulayl, meel baa lagugu xidhayaa, naqaska kugu dhagayo, nafta ka baxaysa. Marka uu ugaadhsanaya waa jeel ballaadhan oo cirka ka furan wey. Jabuuti waa jeel cirka ka furan. Marka dadkii way dhibaataysan yihiin, way yaaban yihiin, meel alla meel aan u kacno ma haysano. Ka yar afar teera boodboodaa hasku soo wada baxna laydhaa, afar yaroo ciyaal yarar baa meesha soo baxaya, dee waaba qosol. Samaystana maxaan ku dhahaa, wuxuu samaystana maxaan ku dhahaa, wuxuu samaystana nimankan oppositionka isaga iska leh meesha waa qoys uu wada samaystay. Habar walbaa ku jira, anuu runtaa sheegaya, Canfar baa ku jirta, Ciisa ku jira, dadkii kalena way qadan yihiin. Marka ugu talagalay wax dee Habar Awalna meesha ay power ku leedahay, dee maxaa u malaynaysaa? Imanka Ciise oo dhan baa idhaaba, Ciise oo dhan baaba idhaaba maaliyadii meel walba Habaraawal, Hawaraawal, Hawaraawal. Annaga maxaa naloo siin waayay? Ma aaminaya de isaga iyo wuxuu isku soo ilmo geela bathal ayuu isku soo xidhay. Meesha waxa haysta waa intaa wey.
Habar walaa haysata.
Suuqa Waxa haystaba Ilmo geela bedel iyo meel iyo qabiilkiisa iyo qabiilkiisa ilmo geela bedel iyo ilmo geela bedel wey waxaasaa haysta.
Habar walaa haysataa.
Marka annagu waan arkaynaa dhibaatada haysta Soomaali, iyagoo iska hadlaa waxay yidhahdaan ha maxay 4.5 4.5 kan waxaa lagu seexiyey inaanay ka soo kicinba. Hadday wada voodgareyn lahayd maanta oo kala bixi lahayd.
Inay ka soo kicinayna xitaa dowlad noqone Weligood wax qabsana loogu sameeyey dhahaya.
Marka nacasnimada halkaa iyagaa isgeeyey.
Nacasnimadaasay qaateen.
Iyo Aabbabay lahayn ma
waana aqbaleen.
Weyne waa ku salaam.
Maantana waa
Lama hadli kara, salaama
u dabaaldegayn aa lagu leeyahay.
Kuweyne adiga qofti ku qancaysa hadalkeeda inta dadka ma ahan qolkona xur raacdo dhexdhexaad hadal.
Waa sidaa. Waar mayde, xor baan nahee, annagu waxa qadha baan ka hadlaynaa, wax dhabaan ka hadlaynaa.
Waa Jabuuti waa
Adigu
Hadalka la siiyo.
Garaad garaado mi maqlaa?
Anoo Jabuuti, anoo Jabuuti.
Adiga hadalka waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay.
Maykii u kaadi, maykii waxay u kaadi, maykii waxay u kaadi.
Maanta oo dhan baad hadlaysay, hadalkana sii.
Garaad mi maqashaa? Garaad mi maqashaa? Waa ku siinayaa.
Garas dhe, garaad maahay, garas dhe anigu.
Garasoo mi maqashaa? Garas.
Si fiican.
Ninkan waa nin Jabuuti, wuu dhiban yahay.
Ha iska dhibana, dhibka asaga haysta, anigu ima haysto.
Gumaysiyaa haysta, gumaystaa haysta, gumaysta dhalay.
Walaal, walaal, fiiri, fiiri, Ismaaciil waa madaxweynihiisa.
Sida Somaliland haddaad u socon lahaydeen, haddaad u socon lahaydeen.
Muudgalniyo haddii xanuunku anigana ma haye, aniga dhan cabsaaya oo baqanaya haddaad tahay adigay kuu taalla.
Dhiiggaa ka yaraaday.
Wax adiga ku quseeya waa haddaad maxay dhiigkar leedahay.
Dhiiggaa ka yaraaday ninka.
Maykii uu sug inaad har hadlay garas.
Kuwina hadalnaya akhay qolka marka in la isdhegeysto ku fiican yahay hadalka musanta.
Garas ha hadlay, sug garas ha hadlay. Haye, ku soco.
Horta asaga wixii reer Jabuuti iyo dowladooda wixii ka dhex jira waa u gooni, aniguna laba dowladoon kalena waa noo gooni. Xanuunka uu qaba Ismaaciilna aniga inuu noo soo mara ma aha, asay ku kooban tahay. Ismaaciil Soomaaliya madaxweyne kama aha, Xasan Sheekhna Jabuuti madaxweyne kama aha, waa laba madaxweyne oo isku teetala. Marka waxaan rogrogeyn anigu 4.5-kii Ismaaciilaa saxiixad adiga joogtaa, Ismaaciilaad macnaha qofka Ismaaciil ka soo horjeeda oo aan taageersanayn Ismaaciilaad taageeray leedahay. Hadda ka hore waxaan maqlay shabeela waxaa geel ilma ka dila. Markuu geel ilmihii ka dila, ilmihii shabeelka markuu u imaaday hidi dilo dhahay, geelaan ugu rabay dhaheen. Waxa garatiin male dhahay, ilmihiidi ma dilin, waxa idin dila waa ari uu dhahay, waxa idin dila waa ari.
Haye.
Marka hadday sheekadu noocaas tahay waa gooni. Aniga dadkii halkaas noo tago aliidka Soomaaliyaheeda ma dhihin Ismaaciilaa noo yeersho dhadha lagumana eedo, weligeedna lamaana dhihin, laakiin gogoshow dhiga. Ismaaciilna Soomaali kala maqano gogol u dhigay, dowladnimadeeduna ka shaqeeyahaya, garab weynunu ka sameeyey. Shala markuu xornimada qaadayna asigaba sidaa garabka loo siiyo. Waxaa la yidhi ama huwaa gudud amaalna waa weelkiisi, amaal waa gududaa la yidhi, amaahna waa weelkeedi. Qof markaad amaa ka qaadato $100 ka amaahato, 100 ku yuuraad sii haysaa. Haddii laakiin amaal kuu gashay, jasaakallahu khayr, ama amaalka amaal lamida lagu ama jasaakallahu ayaad leedahay. Anagu marka Ismaaciil wax dacwa iyo wax dooda aan u qabno ma jirto.
Waxaa jooga ciidamankiisa heel walaalahaa jooga. Dowladda Soomaaliya waxbay ka dhiseen. Waana nin gacalkayni, waana nin garabkayni. Ayagoo heer Jabuuti waxay isku hayaan waa issue gooniya. Waxa ka jira gobolkaas waa issue gooniya. Aniga marka waxa ayaga lagu hayo.
Hadday ku jeclaadaan reabtigay bas waaye, mar hadday ku jeclaadaan. Wallaahi billahi.
Waxaad yeelaysaa marka.
Garas, su-aal ma weydiin karaa?
Unuka waxba nagama quseeya.
Garasow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Su-aasha waa dambaysaa.
Unuka hadduu nooroon yahay, anaga maxaa naga quseeya reer Jabuuti? Waa saas, reabtigay waa dhibka ka jira.
Hay qasab weyne hadhow qaadee.
Haye waaye, ku soco.
Halkaada qaadee.
Abtigaa wallaahi bilaahi aniga waa anigu mahaan ku yaabaan abti fadhiyaa, ana mahaan ku yaabay.
Daarkiga dhaaf inaad Ma bini'aadamka Fiiri.
Hadda fadhiyahay uga wey.
Waa caadi.
Waar shuruucda war anu waxaan hubaa Queen shuruucday buuxiyeen maaragtay Somaliland.
Kaasaa kaa aamusay, waa War waa kaasaa kaa war meesha Somaliland.
Wallaahi billahi watallahi waa dadka dowladnimada ku muuqata
Saa yeelinaa marka waa yihiin kuwan misla qaylinaa.
Anoo Ciisa oo hollo ah ayaa u sheegayaba, runta sheegayaba.
Misla qaylinaa
Dadka dowladnimo muujiye waa Somaliland.
Ukaad waa hadashay garasow adiguna.
Aadaan kuu salaama, dadaad ku raali geliya qolkeeda.
Marka way dadka shuruucdaa buuxiyey Somaliland, dadkaa buuxiyey inaad rabo shuruucda, wallahi waa Somaliland oo run bay sheegay, way sameeyeen, way isku soo kokoobeen.
Wallaahi bilaahi abti waa hadashay.
Haddana iyagunba hareeraha laga gelayay dhib iyo buuq. Imanka Puntland bay la heshiiyeen, way isfahmeen. Puntlandna wayba doonaysaa inay ka socoto.
Intaasaa hadda waxaa keentay shirkaan Shirkaan degdega in laiskugu waco intaasaaba keentay.
Inay dhaafto.
Dalkii Somaliland waa socon.
Warka soo baxay ma maqashe?
Maya, aha, inaadeer soo dhawow qurxee, ku jecliya adiga. Ii sheeg.
Marka
Waxaan ku iri meeshii Muqdisho ahayd ninkii u qaabilsanaa ee sheegi jiray inuu yahay wasiirka gaashaandhigga, saakay wuxuu la soo istaagay libaaxa fadhiya Garoowe, libaax ma fahante? Madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni hadda guulaha aan gaarnay ka mid tahay, gaarnay ka mid tahay walaalaheena ee reer Puntland.
Maasha Allah.
Gobtu markay liicdo waa la isgarab qabtaa, ma og tahay? Puntland markay inta fiirisay, ay bari fiirisay, ay galbeed fiirisay, Hargeysay gacanta u taagtay, Hargeysana gacantii u fidisay. Hadda waa ujeedaa heesaakay awal waxaa layslahaa Puntland already waxaa ka soo xirteen dhanka Sool, waxaa ka soo xirteen meel walba. Puntland waxay ku jirtaa oo marka madaxweynaha Puntland gacantu wuxuu u taagay Hargeysa, Hargeysana gacantay qabatay. Marka waxaad ogaataa gacanqabadkii Hargeysa in uu maanta madaxweynihii Puntland uu ku naaloonayo. Gobtu markay liicdo ayadaa isgarab qabata. Waxaan leenahay walaalaheen reer Puntland, libaaxyaa tihiin. Waraabayaasha markay idin soo weeraraan annagaa idin garab taagan. Libaaxi idinla dhasha Hargeysuu fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Marnaba ma liicaysaan aan leenahay, marnaba ma liicaysaan. Ma fahanteen? Waxaad arkaysaa Garoowe iyo Hargeysa salaantii ka dhexaysay in Jabuuti loo kala cararay, oo waxaan ku yidhi Muqdisho ay guri isku soo xirto, juuq laga waayey, derbiye isla dhaciya, waxaan ku idhi madax meel ku garaacasho. Marka waxaan leenahay Puntland ay hore u soco, Garoowe hore u soco. Waxaan weliba waxaan carabka ku adkaynaynaa boqortooyada ay hore u soco.
Maasha Allah. Allah.
Markaa liicdo gadaashaada waxaa taagan Hargeysa, marnaba ma liici doontida leenahay.
Libaaxa taagan, libaax. Ya.
Weliba weliba libaax saddexaad, libaax saddexaad.
Libaax Soomaali meel ku fadhiya.
Sug sug wi haa, sug walaal. Weliba waxaan wadnaa qorshaha, ma laguu sheegay qorshaha aan wadno? Haddiiba la wada hadli doono oo ay noqoto in la wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, waxa miiska u saaran Hargeysa inay tahay koonfurta Soomaaliya kama tirsanayn Puntland, oo waxay ahayd gooni u taagan, boqortooyada gooni bay u taagnayd, oo waxaa la dhihi jiray Majeerteeniya. Saddex wadanaa loo wada hadlaya. Haddii ay Muqdisho diyaar tahay, Hargeysa welcome. Hadday diidana, waxaan leenahay aday ku taalla, hore u soco. Laakiin Puntland iyo Somaliland waa laba jamhuuriyadood.
Midda labaad, Wadahadalka Puntland lagama soo gelin jirin wax mogta. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya marnaba Puntland kama qayb qaadan jirin, laakiin waa inay hadda soo gashaa Puntland ha.
Majeerteen iyo dowlad gooni u taaganay ahayd, ma fahamtay? Dowladdii Majeerteen iyo xataa gumaystaha keligeedu ula macaamili jiray.
Waxaan leenahay dowladdii Majeerteen iyo koonfurka ma tirsanayn haddii la wada hadlaayo saddex dowladood: dowladdii Somaliland, dowladdii Majeerteeniya iyo dowladdii koonfurta Soomaaliya. Waa in loo wada hadlaa.
Waa sax.
Waxaa fahanta soo ma aha?
Waa sax.
Waxay islahaayeen reer Muqdisho Garoowe bas waay, waad saqiirin kartaan, laakiin Garoowe markay liicdo waxay gacanta u taagataa meesha la dhaho Hargeysa. Gobtu waxa waaye iyadaa isgarab qabata. Libaaxu markuu waraabaha uu maxaa la yidhaahdaa, waraabayaashu markay libaaxa soo weeraraan oo maxaa la yidhaahdaa ay isku dayaan inay liiciyaan, waxaa garab taagan libaaxoodii walaalka ahaa ee Hargeysa. Waxaan leenahay reer Garoowe, hortiina u socda, libaaxaa tihiin, dardara waxaa damacdaan, annagaa idinku garab taagan gar iyo gardarraba, because annaga xataa xalay Doodan kuwiinay ka qayb galay.
100%.
Doodan xala ka qayb galay. Anaa qosolka kaa dhamaynaya.
Iga Dabagey, iga dabagey, aad ku jeceliya meel kastaba doodaad ka fidisaa baa jeclahay, doodaha aad uga qayb qaadato waa arkaay. Haye.
Marka xalay waxaa loo wada hadlaayay nin oo maxaa weriye ay ugu qoran tahay oo Hawiye ah. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Irir Samaaloo yiri.
Irirkaaga maxaa dhahade? Markaas irir kusoo cararaan, moogtahay, markaas irir kusoo cararaan ee qaaba qowseyn galaan ee irir noqdaan.
Ma aragtay? Erarka.
Sida aan idiin dhameeye, walaalkay reer Jabuuti oo Ciisow.
War anagu carab baynu nahay, carab baynu nahay, carab ku soco.
Sug aan kuu dhameeye, kuwiinay. Xalay doodii waxaa ka qayb waxaa marka waxaa loo wada hadlayay Daarood iyo Irir. Markaasuu yidhi Hargeysa waa tan, Muqdisho waa tan, Muqdisho waa tan, saan waaye. Wuxuu isku daya Garoowe inuu bannaan cidla dhigo. Marka doodii markuu dhammaystaan waxaan ku dhahay, walaal, Irir aan ahaana ma xumo, laakiin baaquligan la wato oo laleeyahay Irir yaa ku faa'iidaan dhahay, bal noo soo dhexda noo soo dhig. Meeqa madaxweyneha ku heshay? Meeqa ra'iisul wasaaraha haddaa Hawiye tahay ku heshay? Meeqa dhaqaalaad ku heshay? Waxaa fahanta soo maa? Aniga maxaan ku hela markaan Dir ahay? Because waxaa la yidhi lax meeshay mac ugu baratee macluul ugu baktisaa.
Sax.
Aniga markaan Dir ahay oo
Anagu anagu